Maxaad rabtaa inaad ku samaysid?
Maya, su-aasha meesha taala waxa fiiri inaadeer, waa iska gogosanaynaa, waqtiga dheerna waa ku siinaya.
Marka waymaad
Inaadeerow, bulshada ama society-ga meel ku degan ma xukumi kartid ilaa aad horumar iyo dhaqaalo ayuunbaad ku xukumi kartaa. Dhaqaaluhuna yacni xaaladda Soomaaliya ay maanta ku sugan tahay, maamul goboleed walba resourcigiisa yar ee uu haysto ayuu wax ku xukumaa. Waan dareemi karayaa yani hadalkan aad leedahay waa hadal yani wax ku ool ah, jira, facts ah, xaqiiqo oo dhulka yaalla. Laakiin haddii la yidhaahdo, fiiri, laba maamul oo kaa dhaqaalo badan ayaa dadkaagii iyo dhulkaagii kala jiidanaya, waana kaa dhaqaalo badan yihiin, siyaasaday kaaga horgarsan yihiin, xidhiidhka ay leeyihiin baa kaa ballaadhan, intay dhibi karayaan baadan dhibi karayn, intay wax qasi karayaan baadan qasi karin, leverageka ay haystaan oo adiga dadkaaga ku jiidan karayaan kuma haystaan. Ishii keliya ee aad adigu dadkaa isaga celin lahaydna suurtagal kuuma noqonayso oo suurtagal kuuma aha, because dadkii diyaar uma aha in ama dekedaas la sameeyo oo halkaas dhaqaale laga sameeyo. Marka aad tiraahdo dadka maskaxdiisa da waxaynu ka hadlaynaa waa dad iska reer guuraa ah, beeraley ah, xoololey ah, siyaasadda iyo wax la kala faa'iidayaaba aan fahmayn, badankooda aan waxba baran, badankooda aan adduunyada meesha ay maraysa aan aqoon, wixii loo sheego ee ninka caaqilka ah ama siyaasiga munaafiqa u sheego aaminaya. Marka intay kugu qaadanaysaa dibidhaca haddaad tiraahdo dadkan fikradooda ayaan soo jeedinaya, orientation baan u qabanaya, how long bay kugu qaadanaysaa in aad guushaa gaadho? Kow, maadaama aadan dadkiiba dhex tegi karin, oodan intaad baxdo adigoo maamul ah oo waxbaba hasidina aadan waxbaba gacantaada aanay ku jirin, laakiin maamulkii dadkii aad dhex fadhiisanayso oo dadkii aad tashkiilinayso orientation ood wacyigelin u samaynayso oo aadanba dhex tegi karin. Yacni dad dhistankaasi kuu dhexeeyo, gaab idiin dhexeeyo, maskaxdooda inaad hanato, horumarna aad gaarsiiso, miyaanay ahayn marka dream aan reality ku base garaysnayn? Yacni dadkan ma bedeli kartid, you cannot do inaad hadasho oo social mediada kaa dhegaystaan isbedel uguma keeni kartid. Idar inaad dhex istaagto ood baahi iyo bugto iyo waxay qabaan aad dadkii la qabto ood ku dhex noosha, sida ay hadda Waqooyi Bari hadda Sool ugu dhex noosha, bugto iyo baahiba ay ugu dhex noosha, iyadoon wax buurana tarayn, laakiin at least indhahaas ay ka arkayaan baa waxay u tahay in ay yacni maamul leeyihiin. Kuwan halkan jooga ee gobolkan Sanaag deganina, dee maamul dhex jooga ama Puntland ha ka yimaado ama Somaliland ha ka yimaado oo dhex taagan oo arkayaan oo figure u ah iyo mid ay dhagaha ka maqlaan, inaadeer saameyn kuma wada yeelan karo. Maamulkan Waqooyi Bari saameyn kuma yeelan karo hadal ah, imaa inuu dhex fadhiisto, imaa uu meeshii dhaqaalo ay dadku arkaan itusoo itaabsii oo labada maamulba, waxaa la yidhi naftu meeshii u roon bay raacdaay, labada maamulba ay arkaan inuu kani ka wanaagsan yahay oo wax u qabanayo oo ay yacni social service wax la yidhaahdo uu u keeno, iskuuladii iyo laamiyadii iyo isbitaalkii iyo dee ka warhaya baahidooda. Horta dadka saasaa lagu maamuli karaa. Laakiin haddii la yidhahdo dadka ha la sugo uun waqtigii Ilaahay soo hadeeyo, dee yoomal qiyaamaha dad badan oon hadaayadaba soo gelin baa adduunyada la duubaya. Ma aaminsani olosoo fikradaada kale ee ah dadkii dee dagaal ha lagu qaado, taas naftigeedu wax badan oo qurux badan oy soo kordhinaysaa ma jirto. Waa aragti saliim ah. Labada dhinacba in dad ka dhintaan wax macno badan ay soo kordhinaysaa ma jirto. Sidan ah aynu diinka waxaa la yidhi owlaadiisa indhuhu ku koriyaay.
Waqooyi Bari hadday doonayso inay diin noqoto oy Sanaagna indhaha ku koriso, Sanaag indhaha walaal ku kori mayso oo wallaahi waxqabad bay rabtaa. Maamulkan labadan maamul ay aragto mid dhaamo oo saddexaad bay u baahan tahay, mana samayn kartid. Marka aragtidan sugidda ah ayaan rabaa xoogaa inaad ii faahfaahiso, maadaama maamulkiina adigu ka tirsanayd kana tirsan tahay oo dee ka tirsanayd markaan ku leeyahay dee adigu marshii lagu abaabulayay aad joogtay ee aad wadankii tagtay ee aragtidiisa aad og tahay iiga dhuun daloosho ee Sanaagna aad u dhalatay. Waxaad u malaysaa xog badan oo reality oo aniga iga maqan inaad adigu hayso. Waana kuu soo celiya inaad raallina ahow.
Caqli ka xorow, waa gogosanaynaa, waana fikrad ee fiican oo waa cilmi isweydaarsi weeye oo dadku dee waxa weeye hal qof kuma jira, dadka oo dhan buu ku jiraa. Dee waa loo baahan yahay in la dhegeysto oo la maqlo oo waxa weeye wax kaa maqan buu qofku kugu sheegaya. Marka aad baad mahadsan tahay. Horta mid aan kuu sheego, dowlad goboleedyada tan ama inaga horeeyaan ama inaga dambeeyaan, mid waliba meel ma dhaafo. Haddii lagu yidhaha meel buu dhaafo ama cid buu wax siiyaa, waa been. Inuu dee meel isku soo sawiro, sawirkaasna insha Allah waa gaari doonaa. Waa sawirun wuxuu hadda Jubbaland baan kaaga soo qaadaya example. Jubbaland imise sano bay dowlad goboleed ahay? Ma dhaafto Kismaayo. Meesha South West la yidhaha Baydhabo ma dhaafto oo de waa ognahay xaaladeeda. Dee Garowe iyaguna ma dhaafan nimanka la yidhahdo, marmar ay meelaha dee tagaan oo iyo Boosaaso marmar ay tagaan, marka xagga iyo xagga laamiga ma dhaafaan oo ilaa iyo dee intay jireenna waad ogtahay. Somalilandna Hargeysa ma dhaafto oo maanta Burco haddaad tagtid walaa waa naxaysaa. Waddanka waxaan malaya waa horaa kugu dambeysay. Dhinacaan haddaa u baxdo waa naxaysaa, dhinaca kale haddaa u baxdona waa naxaysaa. Waa intaasuun baa la wada joogaa. Dowladda federaalkana dee waa ognahay, Muqdisho iyaduna ma dhaafto oo nin waliba meel buu joogaa. Taa markaa ka timaadid oo taa meel iska dhigtid, waqooyi bari dee waa dowlad hadda aan kuu sheegay, de haddayba hadday kow tahay. Caqabado badan baa markaa waa kufaysaa, waa kacaysaa, waxa weeye way gaari doontaa waxan oo dee dowlad goboleedyo ka fac weyn oo aad sheegaysid adiguba oo aan ogolayn oo aan doonaynin oo raba in ay iyagu gacantooda ay ku soo noqoto ayaa hareeraha ka jooga. Hase ahaatee sidaa waa ku adkays badanta. Dagaal baa lagu hayaa, intaasoo kunoo ciidana ayaa xuduudaheeda jooga oo dhaqaale ay siisaa oo dee kuwan hadda Puntland aanu joogin oo dee dagaal cidna kuma hayso, Somalilandna dhib weynu kuma jiro. Haddana inaga de waxa weeyaan dagaal baynu hadda ka soo baxnay, haddaynu samaysanay dowlad. Haddayna haddaad maantaba tirahdaan fooqa kan ugu sarreeya, intaadan kuwa hoose tegin ka ugu sarreeya maxaad u fuuli weyday? Dabaqa sagaalaad maxaad u fuuli weyday oo dabaqa koowaad u joogtaa? Dee dabaqa koowaad waa meesha aad ka sii bilaabaysid, waa meesha aad uga sii baxaysid. Marka nimankiinaas ama reerood haada ama baasha intaad dhulka inoogu dhigtaan, meelo badan wax ka fiiriya, meelo badan wax ka eega, dowladda suga, wakhtigeeda ha qaadato. Maanta intay ka soo bilowdo hadday tagto aad tiraad Buuhoodle shishadeeda ha tagto oo ha ka soo ordo, haddana Laasqora iyo ha isku sii dayso, halkaa ay ha tagto. Waad ogtahay xaaladda Soomaaliya meeshay joogto. Bal ii sheeg dowlad goboleedka intaa tagta. Waa dhulka ugu weyn weeye gobolka Sanaag, gobolka kalena ka sii daran. Bal ii sheeg dowlad goboleedka intaas sanoo joogtay tagta, ii sheeg oo haysa, ii sheeg oo ciidankeeda iyo dowladoodu ay soo gaadhay oo xafiisyadeedu ka furan tihiin oo dadkan aad u jeedid wax siiya, dadkan xoolahooda iska dhaqanaya oo dhibaatadaasi ku jiraan aad aragtay. Qurbaha waa adiga arkay intaasoo reer nin waliba qurbihiisu wax ka sii diraya oo dee qurbaha inta badan laga saacideeyo, nin dowladda saacidaysaa ma jirto. Marka dowlad goboleedyada tani waa iska uun wuxuunbaa lagu raadsadaa, intaasunbaa cunto wasiiradaas iyo intaa reerka ay markaa tahay iyo gobolkaas xagga farta lagu soo taagtaagayo laleeyahay Laascanood bay dowladdii fadhidaa iyo Laascanood kaleba Garowe fadhidaa, Hargeysa fadhidaa, Jubbaland Kismaayo fadhidaa. Wax ma ka helaan, wax ma ka halkaysan, ma garan karno. Oo de waa magaalo madaxa iyadoo de iyadaa magaalo madaxa nasiib u heshay. Waxaa laga yaabaa inay korto, waxaa laga yaabaa inay horumar gaadho, wuu soo socotaa waxaasoo dhan. Marka inaga beshan baa laynaga rabaa. Markaad waxa weeye aad rabtid naftaada inaad horumarisid, dee maxaa xagaa ka bilaabaysaa wey?
Waxaa soo gelaysaa dugsiga hoosaad ka soo bilaabaysaa, gacantaa lagu qabanaya, fartaa lagu dhigayaa, dugsiga dhexaa gelaysaa, dugsiga saraa gelaysaa, jaamacad baa gelaysaa. Waxaad rabtid markaa inaad baratid oo ku shaqaysid oo aan ogeyn inaad ku shaqayn doontid oo shaqo ku heli doontid ayaad intaasoo dhan u soo ordaysa. Haddama ogid inaad shaqo ku heli doontid. Haddaad tiraad maxaan u baranaya, maxaan u doonaya, maxaan u sugaya intaasoo sano, ila kuma ogi imaan shaqo ku tegi doono, shaqo ku heli doono. Marka wax kasta waxay u baahan tahay patienceeda u baahan tahay, wax kasta waxay u baahan tahay maskaxiyan iyo caqliyan in si fiican looga baaraan dogo. Laakiin daftaf iyo orod, hadda qaar baa waxay aaminsan yihiin Ceergaabo in dagaal lala aado. Maxaa loola aadaya? Wadahadal baa lala geli karaa, nabad baa lala dhamaysan karaa. Wax haddaanu dagaal waxaan kugu khasbayn khasab maaha. Haddaan adig lagu soo weerin oo dhib lagu hayn maaha. Dad muslimaynu nahay, dad walaalaynu nahay, wiil iyo abtigiisaynu nahay. Inaynu nin waliba gobolkiisa uu si nidaam leh oo fiican ku deganaado wey, in dadka laga dhaadhiciyo wey. Laakiin imaan xabadun aynu ka hadalno ilaa iyo maantii aynu dhalanay 50 60 wax wala dagaalamayay, xabad baa la isla dhacay, maxaynu ka faa'iidnay? Waa in caqliga iyo maskaxdu ay waxyaalo badan ay kaa beddeshaa. Ma horumar baynu ku gaarnay? Dib socod baynu ku gaarnay. Waataynu kala jajabnay, waataynu kala tagnay. Tuulo tuulo uma tagto. Maanta waxaad arkaysaa Soomaaliya haddaad tagtid, reer baad arkaysaa intay tuulo samaysteen, kuwaa ka xanaaqaya ilmaadaradooda tuulo agtooda ay samaysanayaan. Makanaa shaa ka cabtaa, makanaa ka cabtaa. Hadday maanta isu tegi lahaayeen magaalo weyn bay noqon lahayd. Ummaddii markaa dadka hoos baa loo baaba'ay, korna waa loo baaba'ay, dowlad ahaanna waa baaba'nay. Marka inagu yaynaan iska dhigin imaynu nahay Maraykanka intaad joogtaan ama Yurub joogtaan oo aad sida Yuruba noo eegtaan oo dowladda Waqooyi Bari u eegtaan oo aad sawiro iska qaadataan oo aad tirahdaan maxaa loo samayn waayey, maxaa loo duuli waayey, maxaa diyaarad loo raaci waayey, maxaa reer hebel loogu tegi waayey. Waa loo tegaya, xilligeedaa loo tegaya, waqtigeedaa loo tegaya. Xildhibaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, iyagaa u tegaya. Hadda ayaamii dhowata marka abaartu dhacday, dee nin waliba booyadiisu ku haysta, 10 booyadood, 40 booyadood, 20 booyadood, laba booyadood, wuxuu helay degaankiisa geystay, cuntuu geeyey. Eeg, waa intaas weeya. Markay baahidu timaadaa loo tegaya nin kasta. Horumarku waa markaa iyaga isagaa gaadhaya. Haddii maanta la yaa dowladdii Waqooyi Bari intaasay heshay, miyaad umalaysaa ima istaagay? Ka jooga Laasqori baa soo ordaya oo leeyahay ka gaadh intaanay dowladdu qaybin. Waxaa haddii la yaa intaasoo ceel baa la helo, waa la soo yaacaya, iyagaa laska soo yaacaya, war ceelkaygana siiyaa la leeyahay, iyadoo la wada taagaya Laascanood baa la arkaya. Marka horumarku waa imanaya, isagaa imanaya iyo waa la gaari doonaa. Dadku maskaxdoodu waa dib bay u soo ceshan doontaa, dhibaatada waa laga bixi doonaa, Soomaalinimadana waa la heli doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihi.
Ku soconnaa. War aqliga ka hor uma joogtaa?
Ah, waa joogaa walaal.
Inaadeer soo dhawaada horta. Bal Yaasiina waa ku salaamay, inaadeer waa ku salaamay. Caqliga saxdaana waa anigu waa saxan yahay. Arrimaha hadda uu ka hadlay waa arrinta ugu saxsan weeye, sababtoo ah dalkii maanta dhaqli u soo baxay iyo shidaallo u soo go'a iyo warshado u shaqeeyaan ma leh. Kuwii 40-ka sano dhisnaaban caasimadda dhinacna u dhaafin oo saa madaxa iskula wada jira. Sharcigooda waxaa weeye qofka xoogaa horjoogayaasha in wax la siisiiyo la laaluusho ma ogee, waxay qabteen ma jirto, horena uma qaban. Wixii hadda la qabtaana waa jalas iyo maarata ku xumayn iyo maarata ay hadda amba waa ikan loomana baahna. Qofkii dee damiirlan wuu garan karaa. Haddaad laba dhowr iyo 20 sano waxaad qaban weyday, markii halkaan maamul laga dhiso, mamaq laga dhisay baan soo ordaya anigu. Dadkan waa dad raba inay isaga haystaan hostage dadka, ma garat? Waana qolo walba, waana every maamul, waana everywhere, wax ku gooniya ma jiro. Marka anigu waxaan qabaa gobonnimadu sabir bay rabtaa, dulqaad bay rabtaa, ma garatay? Sabir bay rabtaa. Adduunyada dadku lacag bay iska guraan. Dee maaragtay maxay to ree maxay to ree Sanaagow, u baahan tihiin sanduuq qurbo joogta iyo inaad samaysataan gudaha kole canshuurtana sidoo kale in wax samaysataan, sanduuq la sameeyo, macnaha shaqaalihii iyo ciidankii iyo wixii dowladnimo marka la dhisayo nidaam baa looga daba gaaraa. Dowladda Waqooyi Barina waxaa laga rabaa transparency wax la dhaho, tuhunka la qaba in dadka ka saarto. Hadday u qabaan in xagga lacag hadda yaantin weydo, macnaha dakhliga gaaladu bixin jirtay, dee labadin waa laydinka saaray, tabtiiba dhismiyadu ahaydeen. Ma garatay? Sidaa Somaliland iyo waxaa loo kala siiyey iyo qoladii la oran jiray Puntland. Marka xaqiiqda laga hadla wey, weli markaa dispute-kaasaad ku jirtaan. Dowladnimadu sabir bay rabtaa, dulqaad bay rabtaa, hanti in la geliyay rabtaa. Marka riyaal dadka aan bilaa mushaarka noqon karin waa dadka difaaca taagan, kuwaas bilaa mushaar ma noqon karaan. Inta kaloo dhan hadda si la sheegayay, wasiirada volunteerka ku shaqaynaya, neersiyaasha, dhakhaatiirta ee maxay tahay, xildhibaanada waa wax fiican. Mushaarka ugu yar inay qaataan waa muhiim. Inay macnaha siiyaan meesha waxay wax ka soo baxaan waxay u baahan tahay effort.
Dadaal, dulqaad, sabir bay u baahan tahay. Marka horta waxaa muhiim ah, aniga hadalkii wiilka sheegay aad bay ila mahantahay, waqti eedaa la galo waduu soo mara wadadaan xaq baad ula haydeen oo 40 sano, 25 sano iyo ka badan baad ku jirteen Puntland. Haddii la soo saarana xaq waxaad ula hayda walba idinka maqnaabay ahay inuu sidaa qabo. Laakiin waxa weye ninaad waxaa la oran jiray maalin ku beri ku beri wey.
Wada horta Horta wadadaas yaan libin laga doonin. Puntland wadada libin kuma leh. Topiga
Anaaba dhahaya de waa intaan sheegayaba soo maaha waxaan ku iri.
Beelaha Warsangeli oo dhan baa lacagta iska ururiyey, ee iskoolaadka laga ururiyey, wax walba laga ururiyey. Dee Puntland Puntland laguma dhisin wadada, xoolo Puntland leedahay oo lagu dhisay ma jiro.
Okay, waaba mid adinku iska aruuriseenba anigu waxaan mashaariicdii Waxaaban u haystay mashaariicii weligeed dee Puntland qaadanayso oo magaca ku qaadanaysay dee maxay deegaanadan iyo ti ay lagu kala qaadanayso waa baan moodaya anigu. Laakiin haddayba xataa ay idinku aruursateen, dee idinkaaba iskale. Marka horta waxay u baahan tihiin, dowladnimadu waa sabir waana dulqaad. Haddana kala guur buuba dalku ku jiraa, idinkuna maamul cusub baa tihiin. Marka waxaa maamulkiina marka wuxuu u baahan yahay qurba joogtiina iyo sanduuq in la sameeyo, oo waxaa lagu dhaafi karaa sabir. Qofka marka hadduu calooshiisa la fil noqdo oo gobonnimo iyo caloosha horta iyo wallahi is isla qaadanayn, ma garatay? Inuu qofku baahida iyo caloosha kaliya daneeyo iyo inuu gob noqdo isma qaadato. Laba mid baad mid dooranaysaan: gaajo gobonnimo leh, dhalagunimo leh, oo maalinba mid dhinaca usii orodid. Ma fahamti? Aniga nimanka waxaa anigu oran lahaa, hadda ka hor baa mar waxaa Soomaalida markaa fiiriya waxaa igu soo dhacdaa hadda ka hor islaan ayayda yaa ahaa in arya meel ku haysatay gabaray marka ayeeye u tahay, raalliga ahaada ku darayaa, gabar ayeeye u tahay baa moogta xoolaha ayeyda u raacdo, dee macnaa ciidan u ah. Abti dambuul yar baa meel uga disay, waa baadiye moogtahay, waxal rooba waxa yimi khatara moogtahay, bagagagagagaga. Marka ariga dee uu kala tabar yar yahay moogta, kuwii tabarta yaraa bay soo lahay naamuraayo ayayo heblaayo soo qabo, heblaayo soo qabo. Buulka waa buuxsamay nimayow kowdhe. Markuu buulkii buuxsamay oo ayadiiba ay taaganta, qoobkeediiba ay ku taagtaagan yihiin aamuudgal, ayadiiba ilwaha ay kaga taag meel ayadiiba ay sasalka meel ay dhigto xataa u harin baa roobkii si fiican usoo xaga. Gabadhiina xeradii bay taagantahay, ayay maxay soo qaba kudhihi bay sugaysaa moogtahay, roobkii waa xoog ugu daayay moogtahay. Markaasay meelay laakiin la gelisa ma haysee iyo roobkii oo lebelixaadsada. Awal niyadda waxay ku haysay roobkaa qaadi doona moogtahay, wuuba laba kaclayo, roobku xoog buu usoo isugu u yimid moogtahay. Waxay samaysay markay garan weyday bay tiri naa muraayo muraayo ayay isaga soo tagay arigaa wadaadkii lahaaba u tushaday. Ilaahay baa ku jeedaa moogta inuusan waxba ka reebin isagaa ugu talagalay. Marka Soomaalida markaad aragto
Hindiyey Hindiyey waa waxaan isku dayaynaa caqlina waa joogtaa u malaynayaa. Ninku waa nin oday yahe, hadduu isagu rabana ha sii joogo, hadduu rabana ya caqli.
Iska taga dheh.
Yaasiin.
Ah, Yaasiin, ha Yaasiin xor baa tahay.
Yaasiin saa jeceshahay.
De odaygaan su-aal weydiina u kaaja odaygu siyaasi weyn oo
Intaan adigu kuma isagu horta kuma khuseeya adiga.
Ha.
Yaasiinow, may maqlaysaa?
De odaygaan su-aal weydiino, odayga macabcaay mayne, xagee ula cararaysaa?
Inkaadi Inkaadi, inkaadi. Yaasiinow, ma inaad sii joogtaa jeceshahay mise inaad baxdo?
Ma kole waa baxaya. Aad baad mahadsan tihiin, waana dood fiican bay ahayd.
Waa waa naga fasaxan
Marka waa mahadsantihiin adiga.
Su-aalaan qabaa dee siyaasi, laba su-aalood maa ii qabat?
Iraada iraada isug, iraada isug inaadeer adiga kuma khuseeyo.
Dee naga daa muudkeena, gumeed baa tahay, ninkaan su-aal weydiina caay.
Xagga naga soo galay. Yaa kula hadlaaday? Nin baan la hadlayaa.
Ha cayda iyo hala iska joojiyo iyo Bahasha dadku waa wada xanuunsan yahay moogta, dadku tension baa nagu wada jiray iyo emotion iyo problem baa na wada haysta.
Yaasi waa fasaxan.
Marka islaantii tiri maanta isaga soo xarood arigaan wadaadkii lahaabaa u tashaday ayaa igu soo dhacda. Markaan Soomaalida arko macnaa meelaad u saartaad waayeysaa, you give up baad istaagaysaa, give up macnaa inaad iska daysid ood macnaha mana geyn karto. Waxbaa kugu liqdaaran, waa wax kugu liqdaaran walmase. Marka waa wax laftaa dhuunta lagu geliyey oo kale. Soomaalida problemka haysta maanta korna aaday, hoosna aaday, inaad tuftana ogolayn, inaad hoos u degtana ogolayn. Marka dhibkaasaa yaalay. Horta baashu sabir bay rabtaa, dulqaad bay rabtaa. Arrin waxaan rabaa inaan ka dhaho bahashi federaalka Soomaaliya. Federaalka muhiim buu u yahay qofka bini'aadankaana. Waxaa la yidhi mu'min laba god lagama wada qaniino. Wixii nine Soomaaliya waxay lahayd Hargeysa iyo Muqdisho baa la isugu geeyey intay dalku dhismayo oo xorriyad la qaatay. Maalin cad ayaana dad qaas ah la beegsaday, naftoodii iyo maalkoodii iyo cirdigoodii iyo dhiigoodii laguna xalaalaystay. Soomaali waxay lahayd oo lagu soo tabcayna banaanka laga soo jeestay, barqacad baa laga soo jeestay. Intaasoo warshadood baa waddan ku taalay, cid isweydiisay ma jirtaa ilaa hadda. War bini aadanka haddaan la xisaabtamin marka horta kun jacayl, kursi jacayl baana waalay horta. Hale iyo adduunba kursi jacayl baa horta Soomaali dhaafinaya, ma garatay? Kursi jacaylkiina wuxuu noo geystay Oon laga xisaabtamin Soomaaliya wixii ku dhacay, danta hantidoodii, dhiigoodii, wixii dhacay. Ila dowladnimo ciidino dowlad waa la ridaa, dhib ma laha. Haddii dowladdii joogta weesha laga ridana, wixii markaa madaxtooyadaas timaadaa waajibaadkii fuulaya kuna wareegaya garad. Marka iyadoo cidba laga xisaabtamin hantidii dowladda iyo tii shakhsiyaadka iyo dhiigoodii iyo wixii ka dhacay, maxaanba in la geeyey khalad la geeyey baa khaladaad. Marka multiple things oo ay Puntland samaysaa aniga ii muuqda. Puntland khaladaad, multiple khaladaad bay gashay. Khaladka ugu horeeya horta ku celintiiba ahayd Muqdisho xaladhalay horta masaakil ugu weyntaas uu ahaa, waana mid aan laga kaban karin, sababtoo ah dambiilaha markaad ku appreciate garaysid, ku abaalmarisid khaladkiisa, dee inuu ka baxo khaladka dee guul buu u arkaa. Marka inuu khaladka khalad kusii daro waxba lama aha, maba garan karaba, sababto inuu wax wanaagsan sameeyey baad uga dhigta. Casumadda in meel kale Soomaaliya loo raro si ku meel gaar ah ilaa laga xisaabtamo wixii dhacay iyo hantidii dowladda, warshadihii iyo adduunku lahaa. Markii laga xisaabtamo, wax la isaga afgarto oo wax meel laga yeesho, casumadda in la soo celiyo, sharcina loo sameeyo casumadda, markaas waxba ma ahaateen. Laakiin in layska tago sidii dhacday oo kale, khalad weyn oo la galay. Maantana waxay dhashay dadkaasa inay sheegtaan. Iyagaa loo dhisaa marka maalin walba iyagaa loo dhisayaa. Marka horta federaalku muhiim weeye.
Xaliimo, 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 annaga Annaga fiiri, Hindo, adiga caasimadda miyaa degan tahay adi?
Hindo weeye. Ma degana casumadda.
Oo Puntland kama imaan?
Puntland waa ka imid, laakiin casumadda ma joogo.
Annaga caasimadda Annaga wax kastoo Xamar ka dhacana ma khuseeyaanba.
Muqdisho waan moodaa inaad ka hadlaysid. Ma ku fahmaya, dhegeyso, waxaan ka wadaa siyaasaddii iyo dowladnimadii laftigeedii ya.
Hey, ii kaadi kumana dadka deganna kuma haysano. Dadka degan kumaba haysano annaga, doodna kama qabnaba inay Xamar dad leeyihiin haddaad leedahay. Waxa annagu wada shaqayn mana dhex mari kartaa, muhiimadda waa taas.
Wada shaqayntii baa meesha ka
Muud baa gashay, soo ka soo baxa.
Ayaa igeliyay muudka, anuma isgeline, kulli magelin anigu. Wada shaqayntii baa inaan waxay inaan waxaan ku iri wada shaqayntii naftirkeedii ayaan lagu wada shaqayn karin wuxuu hadday bilaa sharci tahay. Sababta dad baa kaa sheegtay, adigu maanta adaa madaxweyne ka noqday, fiiri, haddaadan ku shaqayn karin oo ka nabadgeli karin oo maarata qabiil lagugu ceyrsanayo.
Aniga Warsangeli baan kuwan qolka iskale waa Dhulbahante, dhibaato kama qabaan fila Soomaaliya. Adiga maxay tahay adiga dhibaatada qabta beelaha?
Isfaham yaa horta, maxay tahay difaacan istra iyo garan muxuu yahay? Walow balow kaati dadka bilaa adigu problemka adigu Waaya cagta dhulka dhig, marka cagta dhulka dhig, istaji qufulkaa isku xiraysanna jooji, sababtoo xataa saxda qofkaan hadduu shay kama faa'iidaysan kartid, sababtoo loog baad isku jebinaysaa.
Maya, isku problem ma nihino. Isku tol waa nahay, laakiin isku problem ma nihin.
That's the problem, mogtahay? Loog ha isku jebin, open u hadal. Wax yaa qolafoorka xabad kaaga haya. Wixii qofku sheego maxaa khayra, maxaa sharca, fiiri. Saxa maxaa adoo aada qaadan karin, fiiri. Wixii wanaagana qofka ka qaado, wixii aan wanaag kula muuqana ka tag. Cidda qofoorka dhow xabad kaaga qabanaysa. Marka ismaqalo, khaladaad badan oo multiple oo dhacay baa jira. Taas horta caasimadda annaga waa ku qabnaayo.
Problem annaga
Fiiri, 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 annaga hadda gabar, anu gabar Mareexaanahay horta, dhegeyso horta, ne dhegeyso, anu gabar Mareexaan gardhacana, maqlaysaa? Farmaaja daacadda saacadda dowladda ka horeysa joogay, maxaa lagu hayay? Wixii problem la abaabulay oo 14 October lahaa, oo maaragtay gabadhii dhimata lahaa, oo tii kale lahaa, oo problem ah, oo qarxisi lahaa, oo abaabul lahaa, horta Xamar bay ka socotay. Kuwa maanta joogaana shalay samaynayay oo abaabulayay. Marka xaqiiqda laga hadlo, wallaahi baan ku dhaartay, horta dhegeysan dee.
Xaliimo, Xaliimo, horta adi fiir, Xaliimo, out of topic,
Gabadha Hindaa la dhaho horta, Xaliimo Xaliimaad jeceshaa gabadh la dhaho horta adigu.
Laakiin Hindaay, Hindaay, waxaadan ogeyn Deni iyo Xamudoobo daarad kulaba qayb bay ka hayn in lagu rido. Marka waa Hawiyo carshanaysaa keligeed.
Maba kuu diidan, waa soo wada car maad iga sugtaan hadda problemadkii anoo soo wada miyaad sugaysaanba? Fudaydkan nagu wada dhacay muxuu ahaa? Wax walba kan iyo kuuki baan rabnaa, saacad la kala jaraan rabnaa, meesha ugu dambaysa jawaabta laga helo iyo wixii laga soo. Marka waaba soo wadaa waxyaabahaas, waa waxaan soo wado. Qaladaadkii la galay baana soo waday, aan ka soo waday, moogtahay? Qaladaadkii hore oo koowaad oo dhacay mar waxba lagala xisaabtamin, dunuubtaa ogeed ka dhacday, hantidii dowladdii tii dadkaba lagu banaystay. Kow Puntland baa na geysay, waana kuu sheegayaaba, waa qalad kow la galay, kus jacayl baana na geeyey. Ma fahamtay? Kuu soo hartay hadda dowlad maxay to nidaamkii hadda socday oo dowladdan ka horreeyey, dowladnimo iyo nidaam baa socday. Xaqiiqda marka laga hadlo, lugaha iyo gacmaha iyo kulli ku dhagay, kuwaana u abaabulay. War maxay tahay? War iska soo saara, war Hawiyow iska soo daara, abtigay faroo la lahaa.
Ma maqlaysaa? Adeer, wixii dhacay waa arkeen, waa lama diidana. Consequence ka dhashay muxuu noqday? Puntland in maxay ay tahay, waa go'ay ay tiraahdo iyo la shaqayn mayno. Waana qofkaas la waday. Macnaha qofka haddaynu meelna u roonayn, meelna siyaasadda aad bay uga qariban tahay horta Puntland. Weliba Deni xaddi xilka.
Xaliimo,
Ha.
Waxaan ka hadlaynay topiga Sanaag iyo Sool, sidii problemkooda loo xallin lahaa.
Sanaag iyo Sool baan kuusoo, Sanaag iyo Sool baan kuusoo wadaa.
Annaga meeshaa deegaanka deegaan ahayn haba nala gelinba. Haddaa ugu fogaato magaalada Garowe iyo Boosaaso u dhow magaalada.
May dagaalka may Xamar dagaalka may Xamar waa dowladda dhexaa fadhido, iyadu waa tagaysaa, lagama maarmayo.
Inama Iikaadi, iikaadi. May annaga taas nooma, waa out of topic.
Ah.
Wixii kilomitirka waa fogyahay. Sool iyo Sanaag baa laga haddaa nala dareen noqo.
May ma fogo oo waa isku xiran tahay, may isku xiran tahay. Haddaa waxay maraysay may gabadhaa waxayna weydiinaysay sug.
Fiiri, camuuman nala dareen noqo, nala dareen noqo. Ama oo
May dareenka anigu idinla noqonaya waxay tahayba waa saxe. Dareenka anigu idinla noqonaya waxay tahay.